Sheekh, waxaan habaaray qolana dulmiyey, waxaana ka habaaray dhanka xoolaha, wayna arkeen habaarkii, dembi miyaa iga soo gaaraya habaarkaas?
Ruuxa laga gardaran yahay ama la dulmiyo way u bannaan tahay ruuxii dulmiyey inuu habaaro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra biasuu'i min alqowli ila man dulim. Yacni hadal xun in kor loola jahro alla ma jecla ilaa ciddii la dulmiyo mooye. Ciddii la dulmiyo, ciddii dulmiday wuu habaari karaa. Waa kii nabigu lah sal lla alay wasalam: wattaqi dacwata almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa iska jir. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ilaahay uusan soo celinin oo la aqbalo, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruux markuu cidda ka gardaran habaaro, habaarkaa iyo alle looma dhexeeyo, toos baa loo aqbalayaa. Xataa ka la dulmiyey gaalba ha ahaado, ilahay habaarkiisa waa aqbalaya. Laakiin waxay u baahan tahay haddii lagu dulmiyo inaad sabirtana waad leedahay, haddaadse ka maarmi weydo inaad aar goosatood habaartanto, ayadana cadaaladda ha ka tegin, oo wixii laguu geystay wax ka badan dadka ha ku habaarin. Maxaa yeelay habaarku waa nooc cuquubo ah, waa nooc aargoosiya waa. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa jazaau sayi'atin sayi'atun midluha in caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi. Wixii laguu geysay geyso, intii lagugu sameeyey ku samee, laakiin ha ka badinin. Adaa markaa daalim noqonaya, adiga markaa daalim noqonaya. Xoogaa yaroo shilimaha haddii lagaa dulmiyo, ilaahay khaatumada kaa hadlay dadka ha ku dhihin. Yaa ilaana shilimo iyo Khaatumo isuma dhigtaan, soo maa? Xoogaa ruuxii ku yaro dulmiyey adduunkaaga, naarta Allah kugu fogeeyey ha dhihin, diinta ha ka habaarin. Laakiin waxaad weydiisataa ilaahay intuu kugu sameeyey inuu kaaga gooyo. Yani waxay keenaysaa cadaaladda in laga tegin, inaan laga tegin, leanna asal way cadaaladdu. Markaad wax goosanayso, qisaasanayso.